الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وأحبابه أجمعين. أما بعد، kani waa darsigii ama casharkii 30aad oo ka mid ah baabkii sideedaad ee ka mid ah kitaabka Altibyaan fi aadaabi xamaalati alqur'aan, caddaynta aadaabta kuwa qur-aanka xambaarsan, lilimaam alxaafid alfaqiih Muxidiin Yaxya binu Sharaf Annawawi. Xaafidkii weynaa, faqiihii weynaa, weligii weynaa, Muxidiin Annawawi. Imaamu Nawawi ayaa qoray kitaabkaas oo alifay. Imaam Nawawi oo loofsaday ama wafaaday 676dii hijradu markay ahayd, radia Allahu canhu. Waa baabkii sideedaad baynu weli ku jiraa ee kitaabka Atibyaan fi adaabi xamaalati alqur'aan ka mid ah. Darsiguna waa kii 30aad, cashirkii 30aad. Faslun, haadaa kan fasal weeye, fiimaa shay buu u fasal yahay, yuqra'u lagu akhriyo, cinda almariidi, qofka jiran, qofka buka, qofka xanuunsan. Saddexdaba waa lagu dhahaa Soomaali: jiranaan, bugto, xanuun. Saddexdaba waa la dhahaa. Qofka xanuunsan ama buka ama jiran agtiisa qur-aanka wixii lagu akhriyo buu fasal u yahay. Maxaa lagu akhriyaa qofka buka agtiisa? Maxaa lagu akhriyaa? Yustaxabu buu ku yidhi, waxaa la sunneeyaa an yuqra'a in lagu akhriyo cinda almariid, mariidka agtiisa, qofka buka agtiisa waxaa lagu akhriyayaa oo sunna ah la sunneeyey, bilfaatixati, suurat alfaatixa, faatixada loo maraya. Waa liqowlihi, maxaa sidaa faatixada in lagu daweeyo keenay? Liqowlihi, nabiga hadalkiisii baa keenay, sala Allahu calayhi wasalam, baa loo qaatay, loo daliishaday, fil xadiidi, xadiidka dhexdiisa uu ku yidhi, xadiidkii asaxiixi, saxiixa ahaa, fiihaa dhexdeeda wuxuu ka yidhi, faatixada wuxuu ka yidhi: wamaa adraaka annahaa ruqyatun, wamaa adraaka, yaa kuu sheegay, annahaa iyadu ruqyatun inay tahay dawo, inay tahay faatixadu inay dawo tahay yaa kuu sheegay, uu ku yidhi saxaabi. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, yaa kuu sheegay, maxaa ku ogeysiiyey weye, annahaa iyadu ruqyatun inay tahay dawo, ama annahaa ruqyatun tuf inay tuf inay tahay wax laisku tufo. Labada waa la ruqya, waa dawadana waa la dhahaa, kutufidana waa la dhahaa. Annahaa iyadu ruqyatun inay tahay kutufid. Xadiidka intaasu ka soo qaatay Imaam Nawawi, waayo xadiid saxiixa oo mashhuur oo caan oo la yaqaan weeye. Laakiin xadiidka markaan faahfaahino oo xoogaa faahfaahin aan ka bixiyo, isna laftiinuma soo koobi karo. Waa xadiid dheer, waa xadiid dheere. Marka aan in yar ka taabanno, asxaab safarahoo uu ku jira saxaabiga Abi Saciid Alkhudri radiallahu canhu oo safar ah, 33 nin bayna ahaa maali asxaabtaasi, ayaa reero u soo hoyday Caraba. Waa xadiidka uu soo saaray Saxiix Bukhaari. Markaasay yidhahdeen sooriyeeye, markaasay sooriyeyn waayeen oo ka seexdeen, way qadiyeen. Alxaasil, asxaabtii reerihii iyagoo iska qatan oo meeshooda gaajo iskala jiifa, asxaabtii habeenamadii baa ninkii reerka suldaanku ahaa la qaniinay, bahal baa qaniinay. Markii suldaankii la qaniinay, dawo kasta way ku dayeen oo wax kastoo dhir kasta wax dawan jira waa u geeyeen, bab bab babtaasu hayaa, waa loo taag waaye, joog iyo jiif waa laga waaye. Markaasay yidhaahdeen, war nimankan martida inoo yimi armaynu dawo intaas ka helaaya, qaar wax ku tufaa ay jiraane inoo geeya bal. Nimankii baa loo geeyey. Abi Saciid Alkhudri baa loo yimi, waxaa la yidhi: ina sayidal xayi qad liqa, sayidkaygii reerka baa la qaninay, fahal cinda axadin minkum ruqyatu, qof idinka midi ma haya wax kutufida iyo wax dawo ah? Faqaala, faqultu, waxaan idhi buhi, wallaahi ana arqii, anaa ku tufaya wallaahi, walaakin wallahi laa arqii, wallahi inaan ku tufayn, xataa tajcaluu lanaa juclan, ilaa aad ujuuro na siisaan, ilaa aad na siisaan ujuuro ood xoola bixisaan, kharaj ilaa aad ogolaataan idinku tufi maayo. Maxaa yeelay istadlafnaakum falam tudiifuuna, waan idinka soryo dalabnay, waadna qadiseen, waa naga seexateen, waana soryen wadeen, marka saa darteed idin tufi maayo. Markaasayna waxaa rabtaan ku siinaynaa. Fasaalaxuuhum calaa qadiicin min alqanami, waxay kula heshiiyeen xayn adhiya. Waxaa riwaayo kale kusoo arortay 33, 33 nin bay ahaayeen, 33 neef baa lagula heshiiyey. Waa heshiis caadiya lagu kala galay oo kira ah, sidii wax la kiraysanayo. Maanaa waa xadiidka usoo qaateen jamhuurku inay bannaan tahay qur-aanka in la kiraysto oo qur-aanka waan ku akriyaa, lacag igu sii, ama ku akri maadaan wax siin in la dhaho. Baristaa la isku khilaafay, baritaanka baa la isku khilaafay. Qofka markuu baraya lacag laga qaato Madhabaha qaar baan ogolayn, qaarna waa ogol yihiin, laakiin kutufidda iyo akhrintu waa la ogol yahay. Jamhuurku waa ogol yihiin, culimmada badankeeda ama majoritigeedu way ogoshahay madaahibta o dhan. Qofka hadduu Qur-aanka loo akhriyayo inuu ujuuro ku qaadan karo ama uu akhriyayo ama uu ku tufayo. Marka wuxuu yidhi idin tufi maayo ilaa ad ujuurana siisaan. Calaa kulli xaal waxay kula heshiiyeen xaynta adhiga ah. Adhigii markii loo soo taagay buu ku tufay ninkii. Markuu ku tufay, faraqaytu bifaatixati alkitaab buu faatixadaan ku akhriyaa, gacanteedaan ku akhriyaa, tu waa mariyaa, waa ku tufaa, candhuufta ku tufaa. Fakaannamaa waxaad moodaa markii faatixadii ku akhriyey nushida in laga furay min ciqaali dabar, ratida barranaa dabarka laga furaa moodaa. Ninkii saa u babalahaa la qaban la waayey, wuxuu noqday habi, wuu kala degay, caadi buu noqday, wax xununa waa laga waaya dambe. Markaasay asxaabtii isku qabtay, waxay waxaan cuni maynay oo cunaynaa, waayo wuxuu yahay ma naqan xaal iyo xaaraan, Qur-aanka Ilahi baan ku qaadanay juuro, nabiga ilaa nu tagno xoolaha yeelna taaban bay isku waafaqeen calayhi salaatu wasalaam. Markay nabiga u tageen calayhi salaatu wasalaam ayay u sheegeen qisadii uga dhaceen nabiga oo yidhi saasaanu samaynay. Markaasuu saxaabiga ku yidhi wamaa adraaka annaha ruqyatun, yaa kuu sheegay inay kutufi tahay faatixadu, inay dawo tahay, maxaa ku ogeysiiyey, yaa ku baray? Ijcaluu lii macakum sahwan, xaq baad qaadateene anigana qaybiga siiya saami. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo usii muujinaya inay xalaal tahay cad, nabiga waxay wax iga siiya ujuurada soo qaadateen, wax iga siiya buu. Marka way badan tahay riwaayooyinka kusoo aroray, kaas waa Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, saxiixaankaa wariyey, taa hadda Nawawi soo qaatay, intaa ka soo qaatay. Laakiin aad bay u badan tahay. Mid kaloo Abu Daawud wariyey oo sanad saxiixa isna ku wariyey oo uu Imaamu Nawawi laftiisa soo qaatay kitaabkiisa Aladkaar min kalaami Sayid Alabraar buu kusoo qaatay, wuxuuna yidhi Abu Daawud baa ku wariyey sanad saxiixa. Nin kaloo saxaabiya baa asxaab isagoo wata meel ceela tagay, isaguna reero ceel ka cabaya macnaha. Wuxuu arkay nin xidxidhan oo dardaran oo meel lagu xidhay, nin waalan macnaha. Markaasay u yeedhahdeen, waxay yidhahdeen wareedhe adaa nin khayr le ka yimi, nabigay sheegayaan calayhi salatu wasalaam, nin khayr lana loo sheegay agtiisa inaa ka timi. Waa niman nabiga oo maqlay calayhi salaatu wasalaam oo islaamnimada hawada un ka islaamay, laakiin aan nabiga la kulminba, iyo inay laba kulmeen oo islaameen waa laga yaabaa. Caraabteed waa laxaasila caraab reebaadii ahaayeen, reebaadii islaam ay ahaayeen oo dee nabiga rumaysan. Waxay yidhahdeen nin khayr laa ka timi oo naloo sheegay, nin khayr la haddaa ka timina kolleyba wax khayr baa sidaaya, dawo mu haysaa ninka waalan bay yidhahdeen, ninkan xiran. Isu nacam waan u hayaa. Dabeetana Qur-aanku wuxuu ku akhriyey labada cirgududood, saddex ish ku akhriyey Qur-aan, weliba faatixadan ku akhriyey buu yidhi Qur-aan kale labada cirgududood, waa maqribka iyo salaada subax buu ku akhriyey, saddex cishuna ku akhriyey. Fa bari almajnuu mactuuhu, ninkii dareeraa wuu bogsaday. Fa acdoohu mi'atan min alqanami, 100 adhayay siiyeen. Markaasuu nabigu ola yimi calayhi salaatu wasalaam isaguna, markaasuu yidhi lacamrihii man akala biruqyati baadilin laqad akalta biruqyati xaqin iqtasibuu. Inuu isaga ku daray riwaayada ma hubo, qaybsada inuu yidhi aniga waxga siiya, shaki baa iga jirta hadda riwaayadaha Abu Daawud, laakiin waxaan rabaa inuu nabigu yidhi dad baa kutufid baadila cunee, cimrigeygaan ku dhaartaye waxaad cunteen kutufid xaqa buu yidhi, kutufid xaqa baad cunteen, Qur-aanka Ilahi baa kutufteen leen, Qur-aanka Ilahi baa kutufteen, kutufid xaqa aad cunteen oo jiro ku qaadateen. Abu Daawud baa soo saaray buu yidhi Imaamu Nawawi oo sanad saxiixa ku wariyay taana. Marka hadda taasna macnaha Imaamu Nawawi ma soo qaadanin, anaa hadda inoogu daray oo inay macnaha bannaan tahay ruqyadu ee kutufidda Qur-aanka laisku akhriyo ujuuro loo qaato, saasaa nabigu u baneeyey calayhi asalaatu wasalaam. Wa yustaxabu waxaa la sunneeyaa, casharkeenni baan kusii soconaynaye, wa yustaxabu waxaa la sunneeyaa buu ku yidhi Imaamu Nawawi an yuqraa in lagu akhriyo cindahu cinda almariidi, qofka buka agtiisa, qul huwa allaahu axadun, suuradda qul huwa allahu axad in lagu akhriyaa sunnaha qofka xanuunsan weeye, hadda baa lagu tufayaa. Waqul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi lfalaq suuradda la yidhahdo, waqul acuudu birabbi nnaas iyo suuradda qul acuudu birabbi nnaas la yidhahdo, maca nafthi kutufid maceed la qabo, tu lagu yidhaaho filyadayn labada gabcood lagu tufo, labada calaamood.
Faqad habata, waxaa sugnaaday, fi saxiixayn, arrintaas waxay ku sugnaatay labada saxiix, arrintaas waxay ku sugnaatay labada saxiix dhexdooda. Labada saxiix waa Bukhaari iyo Muslim, oo waxay ka sugnaatay min ficli rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, ficilkii rasuulka ka sugnaatay, macnaa rasuulkaa falay oo sameeyey weeye, samayntii rasuulka ayay ka sugnaatay sala Allahu alay wasalam. Waqad taqadama, xadiidka waxaa hore u soo sheegnay oo kusoo hormaray bayaanuhu, caddayntiisu, fii fasli nafathi, baabka kutufitaanka oo ku yaalay fii aakhiri lbaabi, baabka aakhirkiisii, alladii baabkii qabla hada kan ka horreeyey, baabkii kan ka horreeyey dhammaadkiisana kusoo dhaafnay inuu nebigu isku tufi jiray labada calacalo ku tufan jiray qulcuudada iyo qulwallah ismarmarin jiray. Markii uu wafaadayena Caaisha ay odhan jiray ugu tuf nabigu calayhi salatu wasalaam. Baynu soo marnay xadiidkan saxiixa ah. Waxaan Dalxata bin Mudarif waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: kaana almariidu, ruuxa buka wuxuu ahaan jiray, idaa quri'a, markii lagu akhriyo, cindahu, agtiisa, alqur'aanu, qur-aanka, wajada, wuxuu heli jiray, lidaalika, arrinka qur-aanka lagu akhriyo wuxuu ku helaa khifatan, fudayd, xanuunka kaga fududaan jiray. Saasaan soo gaadhna anagu buu yidhi. Manaa waa taabici ninka sidaa leh. Marka xilligii saxaabada saasay ahayd macnaha iyo taabiciintii. Fa dakhaltu, waxaan soo galay buu yidhi, calaa Khaysamata, calaa khaymatihi buu yidhi, calaa khaymatihi wey khaymatihi, khaymadiisa ugu soo galay, wahuwa mariidu, isagoo buka. Faqultu, waxaan idhi: innii araaka alyawma, waxaan ku arkaa maanta, saalix, adigoo wanaagsan, waa wanaagsan tahay maanta, waa fiican tahay. Fa qaala, wuxuu yidhi: innii aniga quri'a, waa lagu akhriyay, cindii, agteeda, alqur'aan, qur-aanka baa lagu akhriyay. Waxaan filayaa inay tahay calaa Khaysamata, inay tahay halkaasi calaa khaymatihi buu inoo dhigay kitaabkan hadda. Calaa khaymatihi haddii la khaymadiisii ama qolkiisii baa lagu soo galay ama teendhadiisii bay noqon lahayd. Marka cidda loo soo galay hadda ma sheegin. Ninka inoo warramaya waa Dalxata bin Mudarif. Isagaana wuxuu yidhi mariidku wuxuu ahaan jiray markii qur-aan lagu daqriyo fudayd buu ku heli jiray, arrintaa wuu ku fududaan jiray, macnaa xanuunkaa ka fududaan jiray. Fa dakhaltu, waxaan soo galay calaa Khaysamata, taabicii kale Khaysama la odhan jiray bana soo galay, waa mariidu, isagoo buka. Fa qultu, waxaan idhi: innii anu araaka, waxaan ku arkaa, alyawma, maalinta maanta, saalixan, waad wacan tahay, waad wanaagsan tahay, mana xanuunka waad ka roon tahay weeye. Fa qaala, wuxuu yidhi: innii anigu quri'a, waa lagu akhriyay, cindii, agteeda, alqur'aan, qur-aanka. Waa haddii aynu ka dhigno Khaysamata magaca taabiciga, haddaynu ka dhigno waa sidaa. Haddaynu ka dhigno calaa khaymatii, khaymadiisa lagu soo galay, ciddii hadalka sheegtay marka waa xadfan tahay, lama sheegin. Dalxata bin Mudarif baabaa sidaa ina yidhi, cidda usoo gashay marka Dalxe lanooma sheegin ee u timi. Marka waxay noqonaysaa turjumo kala go-an. Marka hadday khalad madbaci tahay oo khaldayna oo khaymatida ay khalad tahayna, waa Khaysamata, saas ku saxan tahay. Haddii kalena waa khayma, waa Khaysamata oo waa khaymatiyo. Waxa weeye waxaan lainoo sheegin ciddii marka usoo gashay Dalxe oo ku akhriday qur-aanka. Warawaa, wuxuu wariyey, Alkhadiibu, Khadiibu Albaqdaadi, Abubakar Albaqdaadi wuxuu wariyey, raximahu llahu, Allah u naxariistee, biisnaadihi, sanadkiisii wuxuu ku wariyey, jaranjartiisii wuxuu ku wariyey, ana Ramaadiya, Ramaadi sheekhii la odhan jiray, radia Allahu canhu, kaana wuxuu ahaa ida shtakaa, markuu xanuunsado, markuu bukoodo, markuu jirado, shay shay markuu xanuunsado, meel ka mida jirkiisa markuu xanuunsado, qaala, wuxuu odhan jiray: haatu, kaalaya, asxaab alxadiidi iyo asxaab alxadiidi, asxaabtii xadiidka nabiga warin jirtay isu imaada buu odhan jiray. Ragga xadiidka u yeedhan jiray. Halkaa dabcaddu waa khaladee, asxaaba ilaa iyo xadiidkii ka dhigtay, waa laaxin, asxaab alxadiidi weeye, ilaas ma jirto. Kolley nuskhada anuu haysto, kitaabkaan haysto, saas u qalday dabcadiisu, khaladkiisu aad buu u badanya madbacadda ah, xagga madbacadda ah ee qoraal ahaan u khaldamay. Marka wuxuu odhan jiray: asxaabulxadiid oo isu kaalaya, markuu xanuunsado, meel markuu xanuunsado. Fa idaa xadaruu, markay soo xaadiraan, markay yimaadaan, qaala, wuxuu odhan jiray: iqra'uu, igu dul akhriya, calaya, dusheeda, alxadiid, xadiidka nabiga igu akhriya calayhi salatu wasalam buu odhan jiray. Imaamu Nawawi baa marka ka daba qaatay, imaamkeena Nawawi oo arrinta sharxaya, wuxuu yidhi macnaa waxaa laga qaadanaya kelmaddaa oo Sheekh Ramaadi odhan jiray markuu xanuunsado: asxaabulxadiidow kaalayo, xadiidka igu akhriya, ayuu Imaamu Nawawi noo sheegay wax laga qaatay. Fa haadaa, kaasi oo laisku daweynayo wax lagu akhriyey, fi lxadiidi, waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fal qur'aan, qur-aanka awlaa ka mudan buu yidhi. Marka qur-aankuna kasii mudan oo kasii xaq leh in laisku daweeyo.
Xadiidkii waa sidaa la yidhi isku daweyn jiray Qur'aan, maxaad moodaa wey macnaha. Faslun haadaa kana fasl weye fiimaa shaygii uu fasal yahay fasalkana yuqra'u lagu akhriyayo cinda almayiti, qofka dhintay agtiisa. Qaala alculamaa, wuu yidhi Imaamu Nawawi baa wuxuu yidhi, culamadii waxay yidhahdeen oo min asxaabina, asxaabteenna Shaaficiyada ka mid ah, wa keyrihim iyo keyrkoodba, madhabihii kalaba, yustaxabu waxaa la sunneeyaa oo la wanaagsaday oo loo bogay an tuqra'a in lagu akhriyo cindahu, qofka buka agtiisa, Yaasiinu, suurata Yaasiin in lagu akhriyo, suurata Yaasiin. Waa lixadiidi Macqali bin Yasaar, xadiidkii Macqal bin Yasaar baana loo daliishaday, radiallahu canhu, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: iqra'uu akhriya Yaasiin, suuratu Yaasiin akhriya, calaa mawtaakum, dadkiina dhinta ku akhriya, calaa mawtaakum, dadkiina dhinta korkooda ku akhriya. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, wanasaa'i baa wariyey, fii camal alyowmi waleylati buu ku wariyey, kitaabka camalka habeenkii maalintii la qabto buu ku wariyey ka hadlaya. Ibnu Maajah baa wariyey biisnaadin, jarjar bay ku wariyeen, daciifin oo daciifa. Daciif macnaheedu waa maxay? Ruux xifdi daran baa ku jira, xifdi xun, xifdigiisu una badnayn, ma aha been looguma jiro. Daciif haddaa maqasho, daciifku diintu ka mid yahay, waa loo qaadan karaa wixii fadli, acmaasha fadliga le oo dhan, wixii sunno ah waa loo qaadan karaa. Waxna laguma xalaaleyn karo, waxna laguma xaraamin karo keliya xadiidka daciifka ah. Laakiin wixii fadli oo dhan waa loo qaadan karaa, wixii fadli laga helayo, wixii khayr lagu helayo, wixii wardiya, wixii nooc kasta waa loo qaadanaya. Marka xadiidka daciifka ahi ma aha inuu yahay diinta wax ka baxsan, ma aha. Waa nin run loo wariyey, nin kaloo run loo ka wariyey, nin kaloo run loo ka wariyey, nin kaloo lagu kalsoonyahay ka wariyey, asxaabigu ka wariyey, nabigu ka wariyey alayhi salatu wasalam. Laakiin jaranjartaa mid ka mid ah ayaan xifdigiisu fiicnayn, xifdigiisa baan fiicnayn, oo macnaa waxuu iloobaa marmar. Marka inuu iloobaa laga baqayaa, wax khalday ay ka khaldameen, wax baa laga baqsayay, saasa loo ictimaadi waaye, loo cuskan waaye. Haddii marka la helo markhaatiya fara badan oo markhaati furaya, waa la qaadanaya. Markaa xadiisyo kale oo markhaati furaya fara badan. Xadiidkan marka isaga riwaayo kale ku yimi oo saxiix ka dhigay, xasan ka dhigay, xadiidun xasanun buu ku yimi riwaayo fara badan oo xadiidun xasanoo ka dhigay. Warawaa wuxuu wariyey Mujaalid, Mujaalid wuxuu ka wariyey can Shacbiy, Imaam Shacbi wuxuu ka wariyey taabiciintii ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi: kaanat il ansaaru, ansaartii waxay ahayn, ansaarta waxaa la dhahaa gargaarayaashii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Asxaabta labay u kala baxaysa, muhaajiriin iyo ansaar. Wixii ka dambeeyey muhaajiriin iyo ansaar taabiciin baa la dhahaa. Asxaabta lafteeda taabiciin kala leh, oo dadku taabiciin waxa u yaqaanaan wixii asxaabta ka dambeeyey. Wixii asxaabta ka dambeeyey taabiciin waa la dhahaa, laakiin taabiciinta waxaa ka horreeya taabiciin asxaaba baa ka horreysa, oo la yidhaha taabiciin iyo almuhaajiriin walansaar, kuwii raacay muhaajiriinta ansaarta, waa asxaabta dib ka soo islaamtay, sidii wixii islaamay oo kale baryii u dambeeyey nabigu wafaaday alayhi salatu wasalaam, iyagoo soo gol oo nabigu wafaaday alayhi salatu wasalaam. Maka markii la furtay, wixii islaamay oo kale dhan, wixii Maka ku islaamay dhan muhaajiriinna ma ansaarna maaha. Maka markii la furtay waa sanadii 10aad ee hijrada, nabigu wafaadi doonay alayhi salatu wasalaam baa la furtay Maka. Waxa la wixii furtay dulaqa la odhan jiray, dulaqa wixii berigaa la islaamay. Dulaqa macnaa waa kuwii la fasaxay, la iska xoreeyey. Idhabuu fa antum dulaqaa uba nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Meeshii la layn lahaa ama la xidhiiri lahaa, ila waragga asxaabta dhameeyey baa la yidhi iska socda, waad fasaxantihiin, waa laydin fasaxay, xadhigga laydinka sii daaya, waa laydin xoreeyey. Marka dulaqadaas shardiga u yaalla waxa weeye, hadday si wanaagsan asxaabtii u raacaan, waddadooda qaataan, waa asxaab. Hadday xumaadaanna asxaab maaha, laftooda asxaab maaha, asxaabtii lagu tirin maayo mar hadday xumaadaan oo ficil xun la yimaadaan. Ilaahay baa suuratulbarak saa u kala saaray, suuratu Tawba aayadda 100aad muxuu yidhi? Laqad radia allaahu cani ilmuhaajiriina waansaari aladiina ittabacuuh fii saacati alcusrati. Ilaahay wuxuu ka raali noqday muhaajiriinta iyo ansaarta wuu ka raali noqday. Waladiina tabacuuhum bixsaanin ba markaa ilahay yidhi, waladiina kuwii ittabacuuhum ku raacay bixsaanin, wanaag. Muhaajiriinta waa kuwii soo haajiray, nabiga la soo haajiray calayhi salatu wasalaam. Ansaarna waa kuwii u heliyey, Madiine ugu yimi. Labadaasa ilahay ka raali noqday baa layidhi. Maxaa lagu lamaaniyey? Waladiina kuwii ittabacuuhum raacay biixsaanin, laakiin ku raacay wanaag, waa inay wanaag ku raacaan, bishardi waa inay ixsaan ku raaceen. Haddina wanaag ku raacin iyaga ilahay kama raali noqon. Hadday wanaag ku raacaanna ilahay ka raali noqday, laakiin kuwan mar walba ilahay ka raali noqday. Muhaajiriin iyo ansaar mar walba ilahay ka raali noqday, saasuu ilahay ku qaatay iyaga, dembigooda waa la dhaafayba. Marka ansaar baan ku keenay kelmadda ansaar waa hiiliyayaal, waa kuwii nabiga u hiiliyay alayhi salatu wasalaam.
Oo Madiine kusoo dhaweeyey, asxaabta u gargaaray. Gargaarayaasha nebiga waxay ahaayeen buu yidhi Shacbi baa yidhi oo taabici ah oo soo gaadhay asxaabtii. Idaa xadaruu, markay soo xaadiraan ama ay yimaadaan, cinda almeyiti, qofka dhintay agtiisa, markay meyd u yimaadaan dhintay, waxay ahaayeen qarow waxay ku akhri jireen suurat Albaqara, suuratu Albaqara bay ku akhri jireen. Oo Mujaalid, ninka Mujaalid la yidhaahdo oo Shacbi ka sii wariyay, daciifan, waa daciif isaga laftiisu, waa nin xifdi xun Mujaalid laftiisu. Marka xadiidkana waa daciif kan laftiisu. Wallahu aclam, ilaah baa ku cilmi buri Imaamu Nawawi. Sidaa waxaa yidhi Imaamu Nawawi weeye kan dhahay waa daciif oo inoo sheegay waa daciif leh. Baabkii halkaas ku dhammaaday sideedaad, baabkii sagaalaad baynu gallay, innagoo ku jira cashirkii 30aad dhexdiisa ayaynu ku gallay baabkii sagaalaad. Albaabu taasicu, baabkii sagaalaad baynu gallay, fii kitaabati alqur'aani, wuxuu u baab yahay qorista qur-aanka, qur-aanka sidii loo qorayo, qaabkii loo qorayo, sida loo hagaajiyo, wa ikraami lmusxafi, iyo qur-aanka kariimka ah, musxafka la yidhahdo ee qur-aanka ku qoran yahay, karaamayntiisa, in la karaameeyo, la qadariyo, la sharfiyo, ila hadalka Ilahay baa ku yaala. Iclam, ogow, ana alqur'aana, qur-aanka, alcasiiza, ciziga badan, kaana wuxuu ahaa mu'allafan, mid laisu geegeeyey, laisu dumay, fii zamani nabiy, xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la isu geeyey, calaa maa huwa fi lmasaaxif, sida hadda qur'aamada u qoran yahay la isugu geeyey, qaabka hadda u qoran yahay baa nabigu isugu geeyey calayhi salatu wasalaam, oo mana suurada saa isu xijiyey kow, sala Allahu caleyh wasalam. Alyawma, maanta sida uu yahay nabiga saa u dejiyey calayhi salatu wasalaam. Walaakin lagu noqoyay lam yakun, ma ahayn, majmuucan, mid lagu ururiyey, fii musxafin, kitaab qoran oo musxafa ku wada dhamay 140,000, 140 suuradood kitaab ay ku wada qoran yihiin ma jirin, hal kitaab ay ku wada qoran yihiin. Laakiin nidaam ahaan sidaa nabiga u dejiyey calayhi salatu wasalaam, qaarba meel bay ku qoraayeen, qaar looxyo ku qoran, qaar dadku xifdsan yahay, qaarba sibay ahaayeen, qaar warqada ku qoran, qaar harga ku qoran, hargo qaar baa ku qoraa, qaar baa lafo ku qoraa, garbaha geel oo kale lagu qoray, qaar baa looxyo ku qoraa, qaarba waxbay ku qoraayeen. Inta badan asxaabta xafisanayd oo korka haysay. Lama qorin xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo isku dhan, macnaha baa laga hadlaya. Lama qorin marka la leeyahay aayada lama qorin lama leh, suurada lama qorin lama leh, qoraal lama aqoon lama laha. Waxaa la leeyahay isagoo isku dhan lama qorin. Sababta loo qori waaye maxay tahay? Sababta loo qori waaye ee berigii asxaabta loo qoray waa maxay? Waxyigaa soo degaya, nabiga kusoo degaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii la qoro oo haddana wax kale, dee wax kalaa la sugayo soo degaye, wax socda miyaa la qori karaa? Dee wax socda meel laguma ururin karo oo intuu noqon doona aan la ogeyn. Ta kale waxaa laga baqaya inuu ku khaldamo qur-aanka iyo wax qoraalada isku khaldamaan, inuu qur-aanka ku khaldamo xadiiska baa laga cabsi qabay. Markii nabigu wafaaday calayhi salatu wasalaam, taa waa laga aamin noqday, taa lagama baqayo inuu qur-aanka wax kale ku khaldamo, laga baqi maayo, qur-aan dambe soo degan laga cabsan maayo. Saa darteed wuxuu ku yidhi Imaam Nawawi, taariikhdii buu inoo galayaa, macnaha qur-aanka qoritaankiisi. Wuxuu ku yidhi ogow, qur-aanka ciziga badan berigii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu isugu dunnaa ama isula socsocday sidii xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida uu hadda yahay qur-aamada ugu qoran yahay, laakiin ma ahayn mid ku urursan hal qur-aan, bal iska daya kaana wuxuu ahaa maxfuudan, mid lagu xafidsan yahay, fii suduuri rijaali, ragga laabihiisa, laabta raggu ku jiray, maana rag culamaa oo xaafidiina oo asxaabta nebiga abuu qalbigooda ku jiray, sida Ilahay qur-aanka ku yidhi: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutul cilma, suuratu Tabaaraka Alfurqaan weeye. Bal iska daaya, huwa isagu qur-aanku aayaatun waa aayado, bayinaatun caad, qur-aanku waa aayado caad oo fii suduuri aladiina, kuwii laabahooda ku jira, uutuu la siiya cilmiga. Qur-aanku waa aayado cadcad oo xaqa caddeeya oo ku jira dadka cilmiga Ilaahay siiyey qalbigooda. Ee ma jiro kitaab qur-aan oo Ilahay cirka ka soo dejiyey, ma jirin oo qoran, ma jirin oo samada laga soo dejiyey. Kii laabaha ku jiray unbaa laabihii laga wareejiyey oo lagu qoray kitaab, laga yeedhiyey laabihii. Marka wuxuu ahaa buu ku yidhi, wuxuu ku xafidnaa laabaha ragga. Ilaahay markuu leeyahy innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, annaga qur-aanka soo dejina, annagana xafidayna. Waxa lagu xafiday kow waxa ahaa laabta nabiga calayhi salatu wasalaam, laabta malku Jibriil, laabta nabiga calayhi salatu wasalaam, laabta asxaabta, laabta saas, laabta culamada ka dambeysay, laabtoodaa xafiday. Qur-aanka lagu qoray waxaa lagu bartaa loo fududeeyey, fududeyn baa loogu qoray. Wax ma xafidi karo isagu qur-aankan, waa la bedeli karaa, waa la dhexgeli karaa, wixii la doona lagu dari karaa, wixii la doona laga dhimi karaa, si la doona laga yeeli lahaa haddaan cidi xafidsanayn. Laakiin haddii xaafidiin joogto, Halkaa waa lagu daray, halkaa waa la bedelay, halkaa waa la khalday bay dhahayaan, way soo qabanayaan wixii la khalday. Marka Ilahay wuxuu ku xafiday laabta culummada Qur-aanka. Marka Qur-aanku ma socon karo sheekh la'aan gebi ahaanba. Qur-aanku Ilahay wuxuu ku xafiday sheekh qalbigiisa uu ku jiro uu ku xafiday Ilaahay. Macallin la'aan Qur-aanku ma socon karo. Qofki yidhaa Qur-aankan ku dhaqmaya anugu oo sheekh ma baahni, Ilahay buu beeniyey Qur-aankiisii. Ilahay wuxuu Qur-aanku waa aayado cad oo aanu gelinay laabta kuwa cilmiga la siiyey buu ku jiraaba. Fa kaana waxay ahayd buu kuri marka Imaamu Nawawi dawaa'ifun qolyo oo min asxaabati, asxaabadii nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, yaxfaduuna way xafidsanaayeen, way xafidayeen, kullahu dhammaantii dusha ka hayeen 114-ka Qur-aanka. Wa dawaa'ifun qolyo kalena yaxfiduuna way xafidayeen abcaadan badhan ama qaarar minhu isa ka mid ah, qaarkiisa ama barhkiisa. Falamaa kaana markii ay ahayd, xilligii ay ahayd ama waqtigii ay ahayd, zamana Abibakrin Asidiiq radia Allahu canhu, zamankii khaliifkii ugu horreeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, sayidkii Abubakar Sidiiq ahaa, Allah ka raadli noqdee, oo ahaa madaxweynihii koowaad ee islaamka, nabiga bedelay calayhi salatu wasalaam ka dambeeyey, oo waqtina la laayay kasiiran in badan baa la dilay oo min xamalati alqur'aan ka mid a kuwa Qur-aanka xambaarsanaa, xaafidiinta Qur-aanka ka mid ahayd, oo culammadii xufaadda waaweynadii asxaabta ahayd dusha ka haysay, rag badanoo ka mid ah jihaadadii lagu laayay oo dhintay. Khaafa wuxuu ka cabsaday Abubakar Sidiiq mowtahum inay dhintaan culamadaasi, iyo wa ikhtilaafa man bacdihim, wa ikhtilaafa man bacdihim, cidda ka dambaysa iskhilaafidoodana ku cabsaday inay iskhilaafaan. Wa ikhtilaafa man bacdihim, cidda ka dambaysa inay iskhilaafaan, oo mar haddii Qur-aankii xaafidiin la waayo waa la iskhilaafayaa dee, fiihi dhexdiisa in la isku khilaafo, fiihi dhexdiisa Qur-aanka. Fastashaara wuxuu la shawray ama wuxuu la tashaday, wuxuu la shawray ama la tashaday asxaabta, asxaabtii radiallahu canhum, wuxuu la tashaday asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam fii jamcihi, Qur-aanka inuu ururiyo kala tashaday. Qur-aanka ma ururinaa? Fii musxafihi, kitaab buu ku qoraa musxafa. Fa ashaaruu waxay u ishaareen ama u tilmaameen bidaalika arrinkaa, haabay dheheen, waa la qubanta in la qoro, oo Sayid Cali baa kow ka ahaa raggaas kula talinayay. Fa katabahu uu qoray fii musxafin buu ku qoray musxaf, maanaa musxaf buu ku qoray. Marka leeyahay rag buu u fadhiisiiyey asxaabtii ka mid oo kaatibiina isagu gacantiisa ku qorintay, oo Zayd bin Thaabit ka mid yahay. Kow wa jacalahu wuxuu ka dhigay musxafkii Qur-aankii uu qoray halkii xabo wuxuu ka yeelay fii beyti Xafsata ummi lmu'miniin radia Allahu canha, gurigii Xafsa bintu Cumar bin Alkhadaab oo ahayd umulmuminiin, muminiinta hooyadood, oo ahayd zawjada nebiga sala Allahu alay wasalam, gurigeedaa la dhigay buu dhigay. Abubakar Sidiiq baa wuxuu dhigay guriga Xafsa bintu Cumar bin Alkhadaab oo xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo hay buu yidhi macnaha. Falamaa kaana markii ay ahayd fii zamani Cuthmaana radia Allahu canhu, zamankii uu khilaafadda qabsaday Sayd Cuthmaan, oo waxaa u dhexeeyey Sayd Cumar, Sayd Abubakar Sidiiq waxaa ku xigay Sayd Cumar, Sayd Cumarna waxaa ku xigay Sayd Cuthmaan, Sayd Cuthmaanna Sayd Cali. Afarta khulafada saasay u kala qabteen madaxnimada. Marka Sayd Cuthmaan xilligiisii haddana radiallahu canhu markay ahayd, wantashara uu fiday ama faafay alislaamu, diinta islaamka ay fiday, islaamnimada ay faaftay oo gobolladii adduunka ay gaadhay, khaafa wuxuu ka cabsaday Cuthmaan, Sayd Cuthmaan, wuquuca alikhtilaafi, iskhilaaf inuu dhaco, iskhilaaf almu'addi u gudbinaya dadka ama gaadhsiinaya ilaa tarki shayin, shay in laga tago ama wax laga tago, wax in laga tago min alqur'aan, Qur'aan ka mid ah, shay Qur'aan ka mid ah in laga tago, aw ziyaadati ama wax lagu daro fiihi dhexdiisa. Fa nasakha wuxuu ka soo koobiyey ama ka soo qoray. Maanaa naskha waxa weeye haddaa koobigu soo baxayo sawir weeye koobigu weeye. Marka nuskhadu waxay ahayd shay shay laga qoray oo kitaabka inta laga eegtay laga qoray. Fa nasakha wuxuu ka qoray min daalika almajmuuci, kitaabkii waagaa la ururiyey, Abubakar Sidiiq ururiyey xilligiisa Abubakar Sidiiq la ururiyey, guriga Xafsa la dhigay. Fa nasakha wuxuu ka soo qoray min daalika almajmuuci, majmuuca ah lasoo ururiga ah kaa lasoo ururiyey hore, alladii kii cinda Xafsata, Xafsa agteeda yaalay, wuxuu ka soo naskhadeeyey alladii kii ajmacda isku raacday asxaabtu, asxaabtu caleyhi korkiisa in la qoro isku raacday oo ay wada eegtay oo la isku raacay. Masaaxiifa buu ka qoray, quraamo ayuu ka qoray.
Quraamo kaloo isagii laga koobiyey macnaha baa laga qoray. Wa bacatha bihaa, wuxuu u diray quraamadii, ila albuldaani, magaalooyinka kale, magaala madaxyadii kale islaamku haystay, ilaa islaamka fidee buu u kala diray. Biitifaaqin, arrintaa waxaa isku waafaqay inay qoraan intaasu kitaab oo la kala diro, minhu, isaga xaggiisa ka ahaaday, Cuthmaan iyo min Caliyin bin Abi Taalib iyo Sida Cali bin Abi Taalib, markaan madaxweyne ahayn isagu kii afraad noqon doona oo uu kala tashaday baa isku waafaqay, iyo wasaa'ir saxaabati, asxaabta inteedii kale baa isku waafaqay, iyo keyrhim iyo keyrkoodba oo taabiciintii ah, radia Allahu canhum, Allah ka raadi noqdee. Wa inamaa, in kale maahee, lam yajcalhu nabiyu, wuxuu nabigu uga yeeli waaye ama uga dhigi waaye Qur-aanka sala Allahu caleyh wasalam fii musxafin waaxidin, hal kitaaboo qura wuxuu ugu ururin waaye oo u qori waaye nabigu caleyhi afdal salaatu wasalaam, lamaa kaana, wixii uu ahaa darteed buu u samayn waaye, yatawaqacu, uu sugayey oo ahaa min ziyaadati, inuu soo kordho Qur-aanku uu soo kordhiyey taa, iyo wa naskhi bacdilmatluubi, kan la akhriyay laftiisa qaar la nasakhayo ogaa nabigu alayhi salatu wasalaam, qaar baa la nasakhayay intuu nabigu joogo marba, oo qaar kale lagu bedelayay oo xukunkooda la nasakhayay. Walam yazal, kamuuna suulin, ma dhammaanin, daalika tawaqucu, sugiddaas. Tawaquc waa ka dhicid sugid, inay dhacdo sugaya, tawaquc sugid dhicitaan, kama suulin sugid dhicitaankaasi inuu nabigu inay dhacdo sugayo ilaa wafaati, ila wafaaday sala Allahu alay wasalam, ilaa ka dhimanayay. Dee waxyigu waa socday alayhi salatu wasalaam nabiga. Falamaa sala Allahu caleyh wasalam, falamaa aamina, markay ka aamin noqdeen Abubakar, Abubakar Sidiiq iyo wasaa'ir asxaabi, asxaabtiisa intaadii kaleba, daalika tawaqaca, sugiddaa nabigu sugayay oo waxyi baa soo degay la sugayey markii laga aamin noqday, ama Qur-aan baa la nasakhayaa markii laga aamin noqday oo ay ogeyn inaan wax la nasakhayn og yihiin, waqtadad ay keentay almaslaxatu, dantiina waxay keentay, maslaxaddii waxay keentay, fii jamcahu bay keentay in la ururiyo. Waqtadat almaslaxatu jamcahu, in la ururiyo Qur-aanka ayaa maslaxaddii keentay. Facaluuhu, saasay sameeyeen marka, way sameeyeen, way ku dhaqaaqeen, radia Allahu canhum, Allah ka raadli hadayo oo dhan. Waqtalafu haddaba waxay isku qabteen culummadu fii cadadil masaaxifi, quraamadaa la qoray ee Cuthmaan qoray tiradooda la isku qabtay, allatii, quraamadii, bacatha uu diray bihaa iyada Cuthmaan, Cuthmaan gobollada u kala diray. Faqaala, wuxuu yidhi imaamkii Abu Camar Addaani, wuxuu yidhi: akharul culamaa, culamada badankeedu waxay qabaan, intooda badan, calaa anna Cuthmaana, Cuthmaan, kataba, inuu qoray, arbac nusakhin, afar nuskhadood, afar kitaab buu ka qoray kitaabkii Xafsa mooye, afar kaluu qoray buu yidhi kaasi Sheekh Abu Camar. Fa bacatha, wuxuu diray, ilal Basrati, magaalada Basra oo Ciraaq ku taalla, ixdaanu, mid buu u diray oo islaamku markaa gaadho haystay. Weelal Kuufati, magaalada Kuufa iyana Ciraaqa wuxuu u diray mid buu u diray kale, ukhraa, mid kale. Weela Shaami, ardu Shaam oo Dimashq iyo Suuriya, wuxuu u diray mid ukhraa kale. Waxabasa, wuxuu ku hayay, cinda agtiisa, ukhraa, mid kale, saasuu isagu yidhi. Waqaala Abu Xaatim Asijistaani, Abu Xaatim Arraazina wuxuu yidhi, Asijistaani: kataba, wuxuu qoray, Cuthmaan, Cuthmaan, sabcata masaaxifa, toddoba Qur'aan, toddoba Qur'aan buu qoray. Tacaankaa waa taa ay culamadu aad u taqaana, jumhuurkuna ay qabaan inuu toddoba qoray baa caan ah. Bacatha, wuxuu diray, waaxidan, mid, hal mid, ilaa Makata, magaalada Maka, Makatul Mukarama, ilaa isagoo Madiina joogay markaa caasimadii ahayd islaamka. Bacatha, wuxuu diray, waaxidan, mid, ilaa Makata, magaalada Makatul Mukarama. Wa aakhara, mid kalena, ila Shaami, ardu Shaam buu diray oo Dimashq iyo halkaas. Wa aakhara, mid kalena, alyaman, ardulyaman buu diray, waddanka Yaman. Wa aakhara, mid kalena, albaxrayn, Baxrayn buu u diray, waddanka Baxrayn. Wa aakhara, mid kalena wuxuu u diray, ila Albasrati, Basra oo Ciraaq ah. Wa aakhara, mid kalena, ila Kuufa, Kuufa oo Ciraaq ah. Waxabasa, wuxuu ku xidhay ama ku xabistay, bilmadiinati, Madiinana, waaxidan, hal mid ayuu ku hayay. Wa haadaa, kaasi inta aan soo sheegay buu yidhi Imaam Nawawi radiallahu canhu, mukhtasaru maa yatacallaqu, mukhtasaru maa, shay soo gaabintii weeye aan ku soo gaabiyey, yatacallaqu, ku saabsanaa, biawali jamci musxafi, Qur-aanka musxafka ah ururintiisa intii u horreysay oo awalkeedii, horaanteedii weye, sidii u horreysay Qur-aanka loo ururiyey wixii ku saabsanaa in yaroo kaaga soo koobay wey buu ku yidhi. Wa fiihi waxaa kusoo arooray arrinta aan kuu sheegay axaadiisun, xadiisyaa kusoo arooray, xadiisyadoo kathiiratu, fara badan, oo fi saxiix, saxiix ku taal. Wa fi lmusxafi, kitaabka musxaf, kelmadda la kelmadda musxaf, kelmadda lafdiga musxaf oo sidaa u qoran musxaf, thalaathu luqaat, saddex luqaa kusoo arooray buu yidhi. Luqad ahaan Carabiga marka lagu hadlayo saddex nooc baa loogu hadlaa musxaf. Musxaf oo Qur-aan Ama jaamac, kitaab jaamac. Mashhuurataani waxa weeye damul miimi dheh, miimka in la godo oo la yidhahdo mu, wa kasrihaa in la hoos dhigo oo la yidhahdo mi, misxaf, musxaf iyo misxaf, wa fatxa in la kor dhigo masxaf la yidhahdo. Saddexdaas waa banaanta buu ku yidhi. Waa saddex luqood carabi, macnaa carabi ahaan ku tahay musxaf iyo masxaf iyo misxaf. Fadlamu haddaba ku yidhi ta la goday oo la yidhi musxaf, wal kasri iyo ta la hoos dhigay oo la yidhi misxaf, mashhuuratan labadaas waa caan, iyagu way caan baxeen. Waa laba luqood oo caam ah oo dadka qaar badan baa u yaqaan musxaf, qaar badan waxay u yaqaanaan misxaf. Walfatxu kordhow oo la masxaf la yidhaaho, dakaraha waxaa sheegay uniyada aan ka maqlay Abu Jacfar Naxaas raximahullah taala, oo ragga luqadda ka mid ahaa, iyo qeyr qeyrkii baa sheegay. Abu Jacfar Naxaas iyo qeyrkii way sheegeen, laakiin caan maaha iyadu. Sida labada kale luqad oo caan baxeen caana maaha iyadu. Waa luqad maxaa laga yaaba gobol baa laga yaaba iyadu, ama luqad iqliim ee luqad carabta dhan ku hadasha maaha, taqaan maaha. Laakiin labadan waa caan af carabi ahaan, musxaf iyo misxaf. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.